Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble oo ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa si dadban uga hadlay wararka sheegaya in loo diiday warqad habraac oo uu ku dalban lahaa fiisaha ama dalkugalka oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee u diri lahayd dalka Koonfur Afrika, halkaas oo u socdaalay isaga iyo wafdi uu hogaaminayey. Roble ayaa sheegay safarka uu ku tegay Koonfur Afrika inuu kula kulmay caqabado intii u dhexeysay 1dii bishan Februari ilaa 20keedii, balse ugu dambeyntii safarkiisa uu hirgalay. Roble ayaa sheegay in 20kii cisho ee lasoo dhaafay uu go'aansaday inuusan ka hadlin wixii dhacay, taasi oo loo fahmay inay jiraan wararka maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay ee sheegayay in loo diiday warqad u fududeyn lahayd safarka isaga iyo wafdigiisa.
Caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan, laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda usoo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda markasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono.
Arrintan waxaa sii xoojiyey xubno u dhow ra-iisul wasaarihii hore, kuwaas oo qiray inay tahay xaqiiq in la diiday warqad uu ra-iisul wasaarihii hore u diray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab oo horey usoo noqday wasiirkii waxbarashada dalka kana mid ah safarka la socday ra-iisul wasaaraha ee ku sugan Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey in warqadaas loo diiday Rooble. Waxa uu yidhi, warqadaas markii ay tagtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dib ayaa loo soo celiyey, kadibna hawshii waa dhaqaaqi weysay. Xiriiro badan oo uu la sameeyey wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya arrintaas waa suurtogeli weysay. Xildhibaanka ayaa sheegay in markii dambe ra-iisul wasaare Roble uu go'aansaday inuu ku safro baasaboorkiisa Sweden, kaas oo ah dhalashada labaad ee uu haystay. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa 20kii bishan isaga oo hadlayay waxa uu sheegay inaysan jirin wararka sheegaya in warqad loo diiday ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble. Fiqi ayaa xaqiijiyey in 1dii bishan Febraayo uu ra-iisul wasaarihii hore kasoo dalbaday wasaaradda arrimaha dibadda warqad uu doonayay in loo qoro dowladda Koonfur Afrika oo uu wafdi uu hogaaminayay ay safar u ahaayeen, balse isla xilligaas wasaaraddu ay shaqadaas u qabatay ra-iisul wasaarihii hore iyo wafdigiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Fiqi ayaa yidhi, runtii meesha uu dalka ka soo saaray waa la wada ogyahay, nin maanta warqad loo diidi karo inuusan ahaynna cid walba ayaa og. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Waxa uu si cad u muujiyey inuu ka biyadiidsan yahay hanaanka uu wax u wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo xusay inuu talo siinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo horey uu u siiyey madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan shalay saaxiibkay walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay inaan maantana walaalkay Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo. Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay, social media looga hadlayay, walaalkay wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fidnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay.
Arrintan ayaa u muuqata inuu jiro khilaaf u dhexeeya Rooble iyo Xasan Sheikh, taasi oo culeyska kusii badin karta madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay dhici karto in Rooble uu ku biiro siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda doorashada uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la ogyahay in ra-iisul wasaare Rooble uu qeyb weyn ka qaatay doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheikh. Waxay naga xusuusinaa, haddii aad ku cusub tahay ama ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, fadlan kusoo biir baraheena bulshada.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Package-yada Wellman iyo Well Woman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynaya rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.